Dad badan baa hirgeliyey hawshan inaan galno, oo ay ugu horeyso caruurteyda hooyadeed oo ka mas-uul ahayd inaan fulino arrintan, iyo inan kale oo isna aan xisbiga ku jirin laakiin qeyb weyn ka qaatay inaan soo qaadno, oo la yidhaahdo Maxamed Albakri. Waxaan dhahnay aan ugu tabarucno, bal waxaan awoodno aan geyno wixii tabarteena ah. Saasaan dhahay bal dakhtaradii, Doctor Cabdulaahi, doctor directorka hosbitaalka, shalayna aan u imiday, maantana aan guddoonsiinayno alaabtaas ayaan u imaanay sharafteeda. Hadal badan ahaan ma buuxsho, kolley idinkaa idinku soo wareejinaya wixii ah aad ku darsanaysaan.
Runtii dee aad baan usoo dhaweyneynaa walaalahay Mr Salaal iyo Bashiir oo inooga yimiday Ingiriiska, London, iyo organizationkooga Khayrsan oo uu Salaal guddoomiyaha ka yahay. Tabaruca inaan martaa waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa iyagii organizationkoogaba xasuustayna soo xasuusteen, ay soo xasuusteen Borama Hospital iyo booqashada inoogu yimaadeen iyo hadiyadda ay noo keeneen bay maanta inagu wareejinayaan. Runtii waxaan ay inagu wareejiyeen dharkan oo dharkii caafimaadka ah, shaqada ah, ama qadaar ha noqoto ama meelaha kale ha noqoto. Shaarkaas ayaan ka guddooma. Runtii dhar quality fiicanna ah. Aad iyo aad baan dee yaan idinku mahadnaqaynaa. Waad ogtihiinoo dee dalka Somaliland waa dal iska curdina, aan aqoonsi lahayn, budget badan lahayn, wax kasta oo dee wax badan baa qabya naga ah. Dadaal unbaa intaa dee dalku ku jiraa. Marka waad ogtihiin hosbitaaladu caalamka budgetkooga waad ogtihiin, baahidooda waad ogtihiin. Wax badanba waa wax mar walba u baahan tahay hay'adaha caalamiga ee waddanka ka shaqeeya. Isbitaalada inta badan ma caawiyaan oo kama shaqeeyaan, waa isbitaaladu way kharash badan yihiin. Kharashkaa badan ayaanay iyana inta badan aanay rabin meelaha xanaanooyinka iyo meelaha kookooban iyo tallaaladii waxaas yareedaan. Waa isbitaalku wuxuu u baahan yahay shaqaale badan buu jiya joogo, dee mushaar badan buu u baahanayaa, qalab badan oo isdaba joog u baahanaya, kula bedela iyo ku cusbo loo kordhiye iyo wax badan buu u baahanaya. Mar walba dawo iyo sabir ay joogto u baahanayaa. Runtii wax aad iyo aad u kharash badan. Ana mararka qaarkood saan u soconno waa iska mucjiso, Ilaahay un baanu nidhahnaa. Anadi wax barjada ogtahay aad ku wadaysaa aanu jirin. Oo haddana ummadda waa isbitaalkani waa isbitaalka keliya dee publica ee gobolka waddanka furan oo referralka oo dhan. Waa laga yaaba dadka xoogaa shilimaadka haysta inay meelaha privateka iska tagtagaan. Bulshadeennu 80% dad baahan iska ah oo iska daa wax kale xataa dawada iska bixin karayn. Dee waay meel koy tagaan ma haystaan. Marka wuxuu isbitaalka lagu waday waxa weeye waxa yidhahdo system wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay samayso, cost sharing system la yidhahdo. Haddii si dee bukaanka wax la charge gareeya, waxay aad uga yar waxyaaba private, inta private la charge gareeya. Intaasaa markaa dee wax allo waxa isbitaalka socdo dhan inta badan ayaa lagu manage gareeya. Waa laga yaabaa dawada la heli karaa, dawo joogtii ma jirto. Marmar haddii waxoogaa wasaaraddu hesho, waa laga yaabaa in waxoogaa kusoo dirto. Hadda imika wax laga yaabaa 6 bilood, 7 bilood, sanadkan hadda waar helin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa in sabalayga kawga saasoo kale dhacdo. Marka waa inaad isku tashataa oo systemkaa wadaa. Marka systemka intaa leeg, isbitaalka intaa leeg, inta wax lagu wada mustri waxaa de kolley dadaal unbuu ku socdaa, ama dowladda ha noqoto ama dadweyne ha noqoto, especially shaqaalaha caafimaadka ee jooga mataqaanaa isbitaalka howlgala oo dad waqti badan bixiya oo tabaruca ogol ah, hadday wax helaan iyo hadday wax helinba. Runtii waxaan leenahay wax badan bay naga taraysaa haddaad noo soo kordhisaan. Waxaan aad iyo aad ugu baahannahay warsaad ka dhawaashay saraawiishooda oo kale, wax aad u qurux badan haddii la helo. Iyaga laftirkooda wax kuwa xitaa waaweyna qalliinka lagu galo haddaynu helo. Waayo waxaa jira dhulkiina waxaa laga helaa lama gaabankan qalliinka lagu galay dhakhtarka la xidhanayo inta badan lama helo. Waayo waxa weeyaan waxaan loo helaynin marada halka waa inaan tobanno dee weerka tagno. Maryahan markaad saa u taabato marada meesha ku taagto, marada markaad taabato maradaas laga heli maa dhulka. Waxaa ka daanta kalena waxaad moodaa iyadoo maraabay haddana iyo haddana shamac oo kale bacdoo kale ay tahay. Markaa dhiig wuu ka maydhmaya, marka wuu ka maydhmaya duntan markaad inta badan tooskaagama soo gudbayo. Kan iminka markaad taabto dhibicda kaalama ilaa jirkaaga ordi.
Ilo oo mara waad garanaysaa jeesad wali aad u khafiifa. Marka aad iyo aad bay kuma samayn kartid. Markaad imka samaysto waa tuuraysaa, markaa waa u liqaya wixii oo dhan ba. Marka kuwaasoo kale xitaa haddii lanoo helo ood heshaan, waxaad wax yar moodaysaan baa jira oo idinku aad isleediin wax ma waxan baad yaa dad u diraysaan, laakiin waxa yar aad moodaysaani halka markuu yimaado qiimo badan buu samaynaya, qiimo aad u badan buu samaynaya. Iminka dharkaa qiimo badan buu samayn doonaa. Kuwa haddii shay haddaan la qiimo waa waxyaabahan ugu baahi badanahay dharka imika qalliinka iyo dharka shaqaaluhu xidhanayaan oo laba iyagoo sidaan rabnaya ama designkaan rabnaya ama qualitygaan rabnaya lama helayo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.